Maantay waa maalin weyn waaye oo muslimiinta, geyga muslimiinta ku weyn waaye, gaar ahaan Dhuusmareeb ku weyn iyo macadka oo sanad walba maaragtay ardadiisa iyo maamulkiisu ay xusaan dhalashadii rasuulka, naxariisii nabadgeliyo korkiisa ha ahaato. Waxaan u malaynaa inaysan jirin isku imaatin ka weyn in la isxasuusiyo maalmahan oo maaragtay dadka looga sheekeeyo taariikhdii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo maraaxishii diintu halganka kala duwan ay soo martay. Aniga wuxuu yahay dardaarankaygu, wuxuu yahay oo aan rabaa ardada macadka inaan kula dardaarmo, markaa meeshaan ka baxdaan xaafiisyaan la fadhiisan, laakiin dadkiina inaad wax ku soo kordhisaan ayaanan kula dardaarmi doonaa. Markii anigu aan imaanayay jaamacadda ka imaaday 17kii ay ahayd, 2017dii ay ahayd, waxaa ka jirtay deegaanka baahi macalina ka jirtay. Shaqaa la iisoo bandhigay oo xaafiis ah. Xaafiisku markaa $800 la yidhi ku shaqeey. Waxaan ka doortay inaan 180 shaqo ku bilaabaan ka doortay, anoo 800 heli kara iyo meel qabo heli kara. Markaas iskool la dhihi jiray Almaamuun, hadda loo bedelay Dhuusmareeb, aan macallin ka noqday, waana ku faraxsanahay oo dad badan ayaan soo saaray. Marka waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ka fakartaan dad inaad soo saartaan.